Waxaana ka hadli doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii dhacay bisha Ramadaan. 1. Kowdii bishii Ramadaan sanadkii saddexaad ee Hijriyada, Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu guursaday Zaynab bintu Khuzayma. 2. Kowdii bishii Ramadaan sanadkii lixaad ee Hijriyada waxaa la jideeyey inuu nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu dushiyay asxaabtiisa markii ugu horreysay salaatul istiqaara ama salaada roobdoonka, xilligaasi oo jirtay abaar baahsan. 3. Habeenkii koowaad ee bishii Ramadaan sanadkii 654-tii Hijriyada waxaa la sheegay inuu gubtay masjidkii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ee Madiina kadib markuu dab wada qabsaday, waana lagu guuldareystay in si degdega loo damiyo. 4. Labadii bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee Hijriyada wuxuu nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka baxay magaalada Madiina isagoo hogaaminaya 10,000 oo ciidamo ah si uu u furto magaalada Maka. 5. Labadii bishii Ramadaan sanadkii 49aad ee Hijriyada hogaamiyihii loo yaqiinay furtihii Afrika Cuqba binu Naafiq ahaana asaasihii magaalada Qariwaan waxa uu dhagax dhigay asaaskii ugu horreeyey magaaladaasi oo hadda ku taalo dalka Tunuusiya. 6. Labadii bishii Ramadaan sanadkii 132aad ee Hijriyada dagaal dhowr sano socday kadib Abu Cabaas Safaax oo horkacaya kumanaan ciidamo ah waxa uu galay magaalada Dimishiq oo caasimad u ahayd Umowiyiinta, halkaas oo kusoo afjarantay jiritaankii dowladdii Umowiyiinta kuna asaasantay Cabaasiyiinta. 7. Saddexdii bishii Ramadaan sanadkii labaad ee Hijriyada waxa uu ka baxay nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee magaalada Madiina iyagoo ay la socdaan 313 saxaabi kuna sii jeeda goobta Badar oo 32 kilomitir dhinaca koonfur galbeed kaga beegan Madiina, halkaasi uu ka dhacay dagaalkii Badar oo muslimiinta guusha ku raacday. 8. Saddexdii bishii Ramadaan sanadkii 11aad ee Hijriyada waxaa geeriyootay Allaha ka raali noqdee Faadima oo aabaheed nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ka dambeysay 6 bilood. 9. Saddexdii bishii Ramadaan sanadkii 65aad ee Hijriyada waxaa geeriyooday Marwaan binu Xakam ahaana aasaasihii labaad ee dowladdii Umowiyiinta. Marwaan mid ka mid ah xaasaskiisii oo lagu magacaabi jiray Ummu Hishaam binti Cuqba iyadoo kaashanaysa addoommadeedii xilli uu hordayay ayay si xoog leh wejigii kaga dabooleen barkeen ilaa uu naf baxay. 10. Afartii bishii Ramadaan sanadkii koowaad ee Hijriyada waxa uu u dhiibay nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee calankii ugu horreeyay ee dagaal Xamse bin Cabdilmudalib Allaha ka raali noqday oo hogaaminaya 30 muhaajiriinta ka mid ah si ay u dabagalaan safarrii Quraysheed oo horkacaya Abujahal, laakiin labada dhinac wax iska hor imaada muusan dhex marin. 11. Afartii bishii Ramadaan sanadkii 666dii Hijriyada waxa uu Daahir Baybaris dib u xoreeyey magaalada Ankaadiya oo hadda ku taal dhulka Turkiga, magaaladaasi oo Kirishtaanka gacanta ku hayeen in ku dhow 170 sano kadib markii muslimiinta ka qabsadeen. 12. Afartii bishii Ramadaan sanadkii 927dii Hijriyada Suleymaan Qaanuuni oo ahaa suldaankii dowladdii Cuthmaaniyiinta waxa uu furtay magaalada Belgrade oo ku taala bartamaha Yurub. 13. Shantii bishii Ramadaan sanadkii 92aad ee Hijriyada waxaa badda ka tallaabay Muusa binu Nasiir oo hogaaminaya ciidamo gaaraya 18,000 si uu u gurmaday ciidankii muslimiinta uu madax ka ahaa Taariq binu Ziyaad oo wakhtigaasi ka howlanaa furashadii dhulka Andalus oo maanta loo yaqaano Isbeyn. 14. Shantii bishii Ramadaan sanadkii 113dii Hijriyada waxaa dhashay ninkii loo yaqaanay Sakhrul Quraysh oo magaciisu ahaa Cabdiraxmaan Daakhil, kaasi oo ahaa asaasihii dowladdii Umowiyiinta Andalus ka jirtay kadib markay burburtay dowladdii Umowiyiinta ee dunida kale ka jirtay. 15. Lixdii bishii Ramadaan sanadkii 92 Hijriyadii hogaamiyihii aadka ugu da'da yaraa ee Maxamed bin Qaasim wuxuu wakhtigaasi ahaa 17 jir, waxuuna furtay gobolka Sindi oo ka tirsan dhulka Bakistan. 16. Lixdii bishii Ramadaan sanadkii 223dii Hijriyada Muctasim Billaahi oo wakhtigaasi ahaa khaliifkii dowladdii Cabaasiyiinta wuxuu ciidamuhu wata hareereeyeen magaalada Camuuriya oo hadda ku taal dhulka Turkiga oo wakhtigaasi gacanta ku haysay dowladdii Roomaanka ee Kirishtaanka ahayd. 17. Lixdii bishii Ramadaan sanadkii 539kii Hijriyada ciidamadii muslimiinta uu hogaaminayay Cimaadudiin Sanki waxay dib u xoreeyeen magaalada Raaha oo dhulka Shaam ka tirsan, magaaladaasi oo Kirishtaanka gacanta ku hayeen in ku dhow 47 sano. 18. Toddobadii bishii Ramadaan sanadkii 361dii Hijriyada waxaa markii ugu horreysay la furay masjidka jaamaca ahayd Jaamacatul Azhar oo ka mid ahayd jaamacadihii ugu horreeyey uguna weyn dunida, waxayna ku taallaa magaalada Qaahira. 19. Toddobadii bishii Ramadaan sanadkii 500.
96-dii Hijriyada waxaa la caleemo saaray Suldaan Jalaaludiin Khawaarismi oo ahaa hogaamiyihii dowladdii Khawaarismiyiinta oo si weyn ula dagaalamay Tataarkii duulaanka ku ahaa dhulka muslimiinta. 20. 7-dii bishii Ramadaan sanadkii 960-kii Hijriyada, halyeeygii lagu magacaabi jiray Darkhal Bika oo ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidamada badda dowladdii Cuthmaaniyiinta waxa uu furtay jasiiradda Saqliya oo ku taal koonfurta Yurub, halkaasi oo lagu haystay tiro dhan 7000 oo muslimiin ah oo xorriyadooda dib u helay.